Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis xoogan lagu saarayo inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Beesha caalamka oo go-aan lama filaana ku dhawaaqday xilli magaalada Muqdisho uu dib ugu laabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo la filayo in go-aan rasmiya uu ka soo saaro. Wararkii ugu dambeeyey cadaadiska xoogan ee la saarayo tallaabooyin culus ee socda ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland oo xilligan laga dareemayo xaalad cabsiya kadib gudaha magaaladaasi markii lagu arkay ciidamo aada u hubaysan oo la rumaysan yahay inay taabacsan yihiin kuwa mucaaradka. Haddaba ciidamadan miyay kasoo horjeedaan caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni? Wafuud kala duwan oo kusii qulqulaysa magaalada Garoobe, wararkii ugu dambeeyey xaaladda mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa guluf dagaal oo ka bilowday jiidaha gobolka Sool, ciidamada Somaliland oo si ambaqaadaya howlgallada kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolkaas. Amuurahaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan halkan idinkuugu soo gudbinaya hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xoogan ayaa lagu saarayaa inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland marka uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Beesha caalamka iyo hay-ado kala duwan oo caalamiya ayaa cadaadis xoogan ku saaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu si rasmiya ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, iyada oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo xubnaha kaleba ay si rasmiya banaanka usoo dhigeen in ay si ambaqaadaan howlaha kala duwan ee ka soconaya gudaha Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa korka hore waxaa looga digay in uu joogteeyo ama uu si ambaqaado tallaabooyinka kala duwan oo la diga ku ah xukuumadda Somaliland, iyada oo xubnahan ay si weyn ugu eedeeyeen in uu carqalad iyo dhibaateyn ku bilaabay guud ahaanba Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa inuu aqbalay saddex qodob oo ka mid ah qodobadii ay usoo bandhigtay beesha caalamka, kuwaasi oo ay ku jiraan inuu aqoonsanayo xukuumadda Somaliland marka uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa meesha ka saaray in mar dambe uusan ka hadlin tallaabooyinka ka soconaya deegaanada Somaliland iyo qorshayaasha kala duwan ee la dejinayo. Beesha caalamka iyo mas-uuliyiin kale ayaa go-aanadani uga dhawaaqay, islamarkaana ku wargeliyay madaxweynaha Soomaaliya in gebi ahaanba uu joojiyo cadaadiska kala duwan ee uu saarayo xukuumadda Somaliland, iyada oo lagu wargeliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in guud ahaanba tallaabooyinkaasi uu ka baaqsado. Waxaa la xalinayaa xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya lagu wargelinayaa inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, islamarkaana uu joojiyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo iyo qorshayaasha lidiga ku ah Somaliland. Waxaynu rajeynaynaa inuu qaato taladan madaxweynaha Soomaaliya. Sidaasi waxaa lagu yiri bayaan ka soo baxay beesha caalamka oo looga hadlayay xiisada Somaliland iyo Soomaaliya. Beesha caalamku waxay sheegtay in iyadu ay ku rajo weyneed in lasii ambaqaado howlaha iyo wadahadalada kala duwan ee Soomaaliya iyo Somaliland, hase yeeshee waxay si weyn uga deyrisay tallaabooyinkan iyo qorshayaashan kala duwan ee kasoo cusboonaaday guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale beesha caalamka ayaa soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo beesha caalamku ay si weyn uga deerisay xaaladda colaadeed ee ka jirta deegaanada gobolka Geeska, gaar ahaan wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya oo iyagu darisa. Waxay sheegtay inay ka warhayso ciidamada lasoo dhoobay xaduudaha labadani wadan iyo tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo, howlaha kala duwan ee madaxdu ay wadaan iyo hanjabaadada kasoo kala baxaya xukuumadaha Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho oo iyagu u muuqda in xaaladda ay uga sii darayaan. Marka la eego guud ahaanba tallaabooyinkaas ayaa ah kuwa muujinaya in guud ahaanba xaaladdu ay cirka isku sii shareerayso. Qorshayaal waaweyn ayaana muddooyinkii u dambeeyey si weyn usii soconayeen. Tallaabooyinkaas ayaa si rasmiya looga deeriyey. Waxaa muuqanaysa in xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, dhinacyadu ay si weyn madaxa iskula gelayaan, qorshayaal kala duwan ayaana la warinayaa in lasii ambaqaadayo. Sidaynu kasoo xiganay wafdiga la socda madaxweynaha Soomaaliya ee ka degay magaalada Qaahira ee wadanka Masar, ayaa waxaa la filayaa iyaga oo aan dhammaysan booqashadooda ay ku joogaan gudaha magaaladaas iyo guud ahaanba wadanka Masar in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, isaga oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si rasmiya uga hadli doono arrinta khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya, hadalhaynta ka dhalatay tallaabooyinkii uu qaaday, islamarkaana uu si cad u sheegi doono in guud ahaanba arrimahaasi uu si weyn uga gaabsanayo madaxweynaha. Dhinaca kale haddii aynu eegno, xaalad cabsiya ayaa ka taagan magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland kadib markii gudaha magaaladaasi lagu arkay ciidamo aada u fara badan oo la sheegay qeybtood inay yihiin ciidanka Danab qeybta Puntland, ciidamo maleeshiyaada iyo ciidamo kale oo aada u fara badan, kuwaas oo lagu soo daadiyey hareeraha iyo gudaha magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Sida aynu kasoo xiganay ila wareedyo muhiima oo ku sugan magaalada Garoobe, waxay muujinayaan in xaalad Aan si weyn loo dhayalsan karin ay ka taagan tahay magaalada Garoowe, dhinacyaduna ay muujinayaan xiisado iyo xasarado kala duwan oo ka jira gudaha magaaladaasi. Si weyn ayaa loo hadalhayaa ciidamadan lagu arkayo qeybo ka mid ah magaalada Garoowe, waxaana la warinayaa in tallaabooyinkan ay ka dhalan karto in dhinacyadu si weyn ay madaxa iskula galaan. Qorshayaal waaweyn ayaana la warinayaa in si weyn halkaasi loogu arkayo. Maalmihii u dambeeyey magaaladaas waxaa ka socday abaabulka xogan sidii caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uga soo qeybgeli lahaayeen mas-uuliyiin ajaaniiba iyo kuwo kale oo Soomaaliya, kuwaasi oo la filayay in ay si toosa u tagaan magaalada Garoowe. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in dhinacyadu markan ay si weyn halkaasi iyagu ay isugu dhacayaan, islamarkaana madaxa iskula galayaan. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba ah kuwa muujinaya in xaaladdu ay sii xumaanayso. Saraakiil ka mid ah ciidamada mucaaradka ayaana saacadihii u dambeeyey si weyn loogu arkayay gudaha magaalada Garoowe, iyada oo tallaabadaasi ay si weyn uga dhigan tahay in xubnuhu ay kasoo horjeedaan caleemasaarka madaxweynaha mar kale loo doortay Siciid Deni ee markaasi magaalada Garoowe ka qabsoomaysa. Wafuudda lagu casuumay ayaa dhammaantoodba tallaabooyinkan ka hor yimid. Qorshayaashan ayaana u muuqanaya kuwa si weyn ee looga sii dayrinayo xaaladda magaaladaasi, iyada oo maalmo ka hor ay soo shaacbaxday in Siciid Deni uu xabsiga u taxaabayo ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysay dagaaladii ka dhacay Garoowe ee looga soo horjeeday xukuumaddiisa, kuwaasi oo u muuqanayay in Siciid Deni meesha looga saarayo. War maalmo ka hor ka soo baxay ciidanka Danab qeybta Puntland oo la sheegay in looga soo horjeedo isdoorashada Siciid Deni iyo dib u doorashadiisa ayaa u muuqanaya in xaaladda uga sii darayo. Tallaabooyin waaweyn ayaana ka soconaya gudaha magaalada Garoowe. Si weyn ayaa loo hadalhayaa. Durbadiiba waxaa bilowday isimada dhaqanka oo doonaya in xal rasmi ah u helaan tallaabooyinka iyo guud ahaanba qorshayaasha Garoowe ka soconaya, oo xitaa laga cabsi qabo in gacanka hadal toosa uu ka dhasho, maadaama dhinacyadu ay si weyn isugu hayaan tallaabooyin kala duwan. Ciidamada aadka u hubaysan ee lagu arkayo gudaha magaalada Garoowe ayaa la warinayaa in xaaladoodu ay kasii darayso, islamarkaana lasoo dhoobay qeybo muhiima oo Garowe ka mida. Ciidankan qeybtood ayaa ku sugan duleedka garoonka diyaaradaha Garoowe, halkaas oo ah goobta ay kasoo degayaan mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin kale oo ajaaniiba ayaa la warinayaa inay ka qaybgalayaan caleemasaarka dib u doorashada Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Hase yeeshee xaaladan ayaa muujinaysa in caleemasaarka uusan si rasmi a uga dhici karin magaalada Garoowe, maadaama xubnaha qeybto durbadiiba ay ku dhawaaqayaan inaysan ka qaybgeli karin caleemasaarka Siciid Deni, maadaama xaalad amni daro ay soo kordhay, si weyna looga deerinayo xaaladaha ammaan ee ka jira magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Amuraha daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.